Saraakiisha ciidamada dalka Ukraine ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 70 askari lagu dilay weerar madaafiica oo Ruushku ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka Ukraine. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Otekera ee gobolka Sumy oo hadda ay godoomiyeen ciidamada dalkaasi Ruushka. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa weli baadigoobaya dadka ka badbaaday weerarkaas oo burburka ku hoos jira, maadaama dhismayaal ballaaran oo dadkaas ka dagaalamayeen qaarkood ay ku hoos go'doonsan yihiin. Dhanka kalena, ciidamada dalkaasi Ruushka ayaa kusii dhowaanaya magaalada Kherson ee koonfurta dalkaasi Ukraine, iyagoo hareeriyey guud ahaanba wadooyinka laga soo galo. Sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah, ciidamada dalka Ruushka ayaa weerar dhulka ah ku qaaday subaxnimadii hore ee saakay magaalo ku taalla meel u dhow gobolka Crimea oo ay Moscow maamusho. Ciidamada Ruushku waxay jidgooye u dhiganayeen meelaha laga soo galo Kherson. Duqa magaalada ayaa warbaahinta u sheegay, isagoo sheegay inay ka dhigan tahay in Ruushka uu doonayo inuu xasuuqo dadka ku sugan magaalada, balse ay ka go-an tahay dhankooda inay iska caabiyaan. Waxa uu sheegay in weerarka weli aysan ugu suurto gelin ciidamada inay gacanta ku dhigaan, maadaama weli ay dagaalamayaan dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku sugnaa iyo sidoo kale qaybo ka mid a ciidanka Ukraine. Howlgalka Ruushka oo galay maalintii shanaad ee ka socda dalkaasi Ukraine ayaa weli horumar ballaaran uusan ka sameyn Ruushka. Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in ku dhawaad 75% ciidamada Ruushka la isugu geeyay xuduudda Ukraine, iyadoo la filayo in howlgalka ugu ballaaran ay qaadaan maalinta Arbacada ah ilaa iyo gelinka dambe ee maanta, sida ay ku waramayso wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Ciidamadu hadda waxay u jiraan magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine 25 kilomitir, iyadoona inta u dhaxaysa ay difaacyo adag ka samaysteen ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kale dad shacab ah, kuwaas oo doonaya inay naftooda huraan si ay isaga difaacaan duulaanka uu Ruushka kusoo qaaday. Weli uma suurto gelin ciidamada Ruushku inay qabsadaan magaalada Kharkiv oo ku taala bariga iyo sidoo kale magaalada Mariupol oo ku taala koonfurta. Haddii labadaasi magaalo ay gacanta ku dhigaan, waxay ka dhigan tahay in Ruushku howlgal ballaaran uu ka sameeyey, islamarkaana guulo waaweyn uu ka gaaray howlgalka ka dhanka ah dowladda dalkaasi Ukraine ee uu qaaday. Sida ay u sheegeen warbaahinta saraakiisha reer galbeedku, ciidamadu ma sameynayaan horumarkii ay qorsheeyeen sababo la xiriira dhanka saadka iyo iska caabinta, iyadoo haddaba lagu soo waramaya in ciidamada dalka Ukraine ay badankood helayaan taageero kaga imaanaya qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka oo u badan saanad iyo hub. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Ukraine ayaa sheegtay in gantaaladii Ruushka ay la dhaceen dhismayaal ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala magaalada Kiev, islamarkaana dad badan ay ku hoos go'doonsan yihiin halkaasi, loona baahan yahay in lasoo badbaadiyo. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan magaalada Berlin ayaa dhankiisa sheegay inaysan bixin karin wax tafaasiila sababo la xiriira dhanka ammaanka ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kalena, maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay furto baaritaan ku saabsan dembiyo dagaal oo Ruushku ka geystay dalkaasi Ukraine, maadaama duqeymaha ba'an ee ka socda dalkaas ay dhulka geeyeen dhismayaasha waaweynaa ee ku yaalay caasimadda iyo magaalooyinka ku yaala koonfurta iyo bariga Ukraine. Waxaa jirta sabab macquul ah oo lagu aamini karo in labada dembiyo dagaal oo waaweyn oo ka dhan dhanka bini'aadanimada ay ka dhaceen dalka Ukraine, waxaa sidaasi yiri dacwad ooge ka tirsan maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Mareykanka ayaa dhanka kale cambaareeyay tillaabooyinka Ruushka, isagoo heegan buuxo geliyay awoodiisa nukleerka, tillaabadaas oo uu ku sheegay inay ka dhigan tahay in haddii Ruushka uu guul daraysto uu qorsheynayo in nukleer uu ku garaaco dalkaasi Ukraine. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Ukraine ayaa ka mid ah dadka hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah dowladda Ruushka. Isagoo warbaahinta kula hadlayay bariga caasimadda Ukraine ayuu wacad ku maray Petro Poroshenko inay iska difaaci doonaan dowladda Ruushka. Boqolaal askari ayuu hogaaminayaa, isagoo sheegay in madaxweynuhu dalkaasi Ruushka uu hadda hogaamin doono wadahadalada iyo sidoo kale la xiriiridda caalamka, asna uu go'aansaday dhankiisa inuu dagaalka hogaamiyo, maadaama uu yahay madaxweynihii talada kaga horreeyey ka hor inta uusan xilkaasi wareejin 2019-kii. Midowga Yurub ayaa bilaabay cunaqabateyn aan horey loo arag oo ka dhana dowladda Ruushka, iyadoona arrintaas la saaray shirkadaha ugu waaweyn ee dalkaasi. Isniintii waxay Midowga Yurub soo saareen liiska 26 qof oo wajihi doona cunaqabateyn ba'an.